Warbaahinta. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta madaxa bannaan ayatiin. Waxaana ay soo gaadhay hadihii iyo aamintii guud ahaan baan wadaagi jirnay tabinteenna iyo baahinteenna caweysnimo. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkeennan aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyadda ama safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Hargeysa oo farta ay ku gudan tahay. Somaliland iyo Turkigu ma sii wada shaqayn doonaan? Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo siro badan kashifay, islamarkaana banaanka keenay xogo badan oo ka daahanaa guud ahaanba dadka Soomaalida iyo Somaliland. Somaliland waxay soo celi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota? Qaabkee ayay uga qayb qaadan doontaa? Sidee weeye xaaladda guud ahaanba gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanada Xaysin iyo Wadaagsin ee dhowaan dagaalada iyo gulufka halkaas ku dhex mareen, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabooyin adag qaaday, islamarkaana haatan ku sugan deegaanada Xaysin iyo Wadaagsin? Qodobada iyo kuwa kale ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, jimco wanaagsan meel kasta ku sugantihiin iyo xilli kasta oo muuqaalkaygu idin soo gaarayo. Fadlan intaa ka horeysa nagu soo bir. Intaynaan qodobada u gudagelin, waxaynu soo qaadanaynaa ama sii daynaa qaybtii barnaamijka ama tabarucaadka ee masjidka Nuur ee magaalada Badweyn miyigeeda ku yaala. Masaajidka xog fiican baan idinka wadaa. Dadaal fara badan ayay dadku geliyeen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidaynu ogsoonay, masaajidkaas dayactir ballaaran ayuu u baahan yahay. Dib u habayn baa lagu sameeyay, waana la duminaya guud ahaanba si masaajidka qurux badan oo deegaanka anfaca loogu sameeyo. Dad badan oo khayr qaba ayaa kasoo jawaabay, welina akoonnada khayrku waa furan yihiin, kaama buuxsamin. Dhinaca iftiiminta iyo solarka inan baa qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Alla qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay waalidiinteeda dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala awlaadda ha ugu qurxiyo, Ilaahay subxaana watacaala maalka Allah ha ugu barakeeyo. Iftiiminta tiri waa qaadanaya haddii Alla ka dhigo, ay ballan qaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah inay haddii Alla ka dhigo fuliso. Sidoo kale inan baa iyana waxay ballan qaaday jiingadda. Jiingadda ayay ballan qaaday inay qaadanayso waxa alla wixii jiingad gelaya. Iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay kitaabkeeda waxa weeye midigta uga dhigo maalinta qiyaame. Ilaahay maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay subxaana watacaala tii ku baxsata sadaqada Allah ka dhigo, waalidkeeda Allah ugu dembi dhaafo. Sida masaajidka Ilaahay u waabtay, u qurxisay, u haraysay, Ilaahay nolosheeda ha u qurxiyo. Qabyada Ilaahay sida uga sartay masaajidka, Ilaahay nolosheeda qabyada ka saaro. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, hadday tahay siliig, hadday tahay dhagax, hadday tahay jaajuur, hadday tahay sibidh, hadday tahay ciid, hadday tahay gogol, hadday tahay kutub, cid kastoo masaajidka wax kaga qayb qaadanaysa waxaan jecel lahaa inay noo soo xidhiidho. Cid kastoo adduunka kaga qayb qaadansana akoonka masaajidka ay ku dirto. Intaa qofka aan midna awoodin inuu sheergareeyo. Waa tahay intaa masaajidka dadka kaga soo noqono. Waxaan rajeynaya intii qaybood aan sheegnay mid weyn aad kaga qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Mas-uuliyadda ama safaaradda dalka Turkiga Somaliland ku taalla ayaa farta aada lagu gudaya. Waxaana la tilmaamayaa in safaaradda ama lagu eedeynayaa ama warbaahinta qaar qoraya in safaaraddu ay ka qayb qaadato waxa weeye, islamarkaana aanay daacad u ahayn qadiyadda gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu ogsoonahay, dalka Turkiga ayaa guud ahaanba wuxuu kasoo horjeeda horta marka hore qadiyadda in Somaliland dal gaara noqoto wuu kasoo horjeeda. Sidoo kale wuu ka ololeeya, si cadna uga ololeeya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Turkiga uu sheegay in 2012 iyagu ay baajiyeen aqoonsi ay Somaliland si rasmiya caalamka uga hesho. Dhanka kale, Turkiga ayaa dadaalkii ugu badnaa gelinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu ugula loolamo Somaliland fadhiisinka ama calaaqaadka Israa'iil la leedahay. Saynu ogsoonahay, dalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa iyaguna xiriirkoodu aada u xun yahay. Turkigu waxa uu degay Xamar, Israa'iilna waxay soo degtay Hargeysa. Haddaba marka safaaradda dalka Turkiga ayaa farta aada loogu gudaya, xilli Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo maanta waraysi bixiyey uu sheegay inuu kaba cabsi qabo in xitaa ay ka qayb qaataan weerar dalka ka dhaca iyo xogo la siiyo dalalka shisheeye. Si kastaba ha noqotee, xogta qura ee ogsoon waxa weeye in Turkiga iyo Somaliland aanay isku wanaagsanayn. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa hore u soo jeediyey in Somaliland ay xidho guud ahaanba safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay Somaliland. Hase yeeshee dowladda Somaliland iyadu weli arrintaas, iyadoo kulley dowladnimada wax badan xeerinaysa, kumay dhaqaaqin. Haddaba marka laga tago fikirka guud ee aan ka haysano safaaradda Turkiga ku leeyahay Somaliland ee ah in labada dal calaaqaadkooda wuxuu yahay, weli xukuumadda Somaliland iyadu wax arrina oo safaaradda ku saabsan kamay hadlin. Amni xumana kuma eedayn, calaaqaad xumaadana kuma eedayn, welina xiriirka uma jarin. Sidii ay dalka Jabuuti safaaraddeeda dalka uga saartay ee safiirada ugu kala yeedheen, weli Somaliland, inkastoo aan filayo dalka Turkiga inaan safiirada Somaliland malaa u fadhiinba, haddana safaaradda Turkiga weli Somaliland iyadu kama hadlin. Hase yeeshee dareennada iyo hadallada iyo waxyaabaha calaaqaadka fikir kala duwanaanta labada dal ayaa waxa weye dadku ay ku cabirayaan in safaaradda dalka Turkiga caqabad ay ku noqon karto Dadaalo badan oo diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo xidhiidho badan oo dunida caalamka ay la leedahay. Waayo, haddii wax dhibaatay jira, kulli xukuumadda ayaa ka jawaabi doonta, laakiin waa kofar, waa commonka guud iyo fikirka guud ee bulshada ugu badan hadda idinla wadaag. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow maanta waraysi bixiyey, arrimo badan buu taabtay. Wuxuu ka hadlay tabashada Samaroonta ama beesha Samaroon ee Somaliland saamigeeda wax ka tabanaya. Wuxuu ka hadlay soo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada soo socota. Waxa uu ka hadlay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waxa uu ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid tahay beesha Garxajis iyo beeshii Subeer Awalo kursiga bannaysay. Qodobada iyo kuwo kale ayuu ka hadlay boqor. Hadalka boqorka oo saacad ahaa buuraha ka wada gaari maya, laakiin saddex qodob baa doonaysa u taagan. Midda koowaad waa maxaabiista oo boqorku ka hadlay. Waxa uu sheegay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow qoladan maxaabiista gacanta ku haysta gobolka Sool inay naftooda ku ilaalinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay tiro gaaraysa maxaabiist 150 oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, Faysal Cabdi Bootaan oo dhigatay iyo xildhibaano in Somaliland gacanta ku hayso, iyana taa waa ogsoonni. Waxa uu sidoo kale boqorku sheegay maxaabiista Somaliland ku xidhan ee qoladan dhibaato laga hayo ama Sool inaanay wax qiimo ayaa ku lahayn, laakiin ay ku gabanayaan keliya maxaabiista ay hayaan. Sidaan ogsoonahay, maxaabiista inay ku gabanayaan waa war caddaan oo ay isku ilaalin, nafahooda ku ilaalinayaan. Xasan Shiikhna waa kuwii u diiday, Somalilandna waa kuwii wada hadalkeedii diiday. Keliya fursad waxa weye dhowr shuruudood bay haystaan. Dhowrkaa shuruudood waxa weye Somaliland inaanay imika guumaysi halkay fadhido aanay usoo dhaafin. Sidoo kale Somaliland inay ka tanaasusho sheegashada ay gobolka Sool iyo Buuhoodaba sheeganayso. Sidoo kale ay Waqooyi Bari u aqoonsato maamul ka madax bannaan Somaliland, garowshiyo iyo magdhow ay ka bixiso dagaalka ka dhacay Goojacad. Qodobadaas ay aaminsan yihiin. Marka qodobadaas oo dhan laga tago, qodobka qura soo qaadan ay aaminsan waxa weeye haddii maxaabiista ay sii daayeen in Somaliland ay soo weerarayso. Taasi meesha waxay ka saartay nimankani maxaabiistii laga hayay iyaga inay wax qiimaa la yeelin weyn, walaa xildhibaanadoodii walaa saraakiishoodii. Madaxweynaha Somaliland oo dhowr jeer hadlay ama Somaliland oo dhowr jeer ka hadashay maxaabiista waxay sheegeen inay wada hadal bilaa shuruuda ama nabad bilaa shuruuda ay diyaar u yihiin. Dhanka kale, Somaliland waxay sii daysay raxan maxaabiis oo reer Soola. Haddana waxay diyaar u tahay guud ahaanba inay maxaabiista ay sii dayso, waa haddii iyaga xaggooda laga helo wada xaajood. Hase yeeshee shuruudaha badan ay taagan yihiin dhammaan waa shuruudo kasoo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana shuruudo aanay suurtagal ahayn in Somaliland ay ka suurtagalaan. Hase yeeshee arrinta maxaabiista Somaliland waxay diyaar u tahay hadday maxaabiistaa keenaan intooda loo sii daayay si bilaa shuruud. Somaliland sabab ay usii haysta maxaabiistan ma jirto. Somaliland waxay aaminsan tahay maxaabiista ay gacanta ku haysta inay yihiin maxaabiist dagaal oo Somaliland. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee Somaliland waxay ka aaminsan tahay dagaal sokeeye. Intaas waa arrinka maxaabiista ee boqorku ka hadlay. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow sidoo kale wuxuu ka hadlay tabashada beesha Samaroon ee galbeedka Somaliland. Waxaanu sheegay wax ka maqan inaanay jirin. Taanu fikir ahaan waa ka duwanahay. Samaroon waxaa ka maqan saami siyaasadeed oo sariirtiisu ay ballaaran tahay. Dadku waxay ku gudbaan Samaroon tabashadeeda marbaa madaxweyne noqotay bay ku gudbaan. Madaxweynaha madaxweyne geeri keentay ayuu ahaa. Hase yeeshee marka la eego Somaliland sidii loo heshiiyey say u dhisan tahay waa laba aad u kala fog. Somaliland sidii loo heshiiyey iyo say u dhisan tahay waa laba aad u kala fog. Hadda say u dhisan tahay structure ahaan waa structure qaldaran usaan aaminsanahay. Waxaana maqan oo saamiga ama sad bursima qaatay beesha dhexe. Xaqiiqatan anigu saan aaminsanahay, waad iga fikir duwanaan karta. Tusaalaan ku siinaya: madaxweynuhu waa Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare waa Somaliland, taliyaha ciidanka qaranku waa Somaliland, taliyaha ciidanka boolisku waa Somaliland, taliyaha ciidanka sirdoonku waa Somaliland, gudoomiyaha golaha guurta waa Somaliland, baarlamaanka ugu badan waa Somaliland, golaha guurta ugu badan waa Somaliland, dhammaan dalka hay'adaha qiimaha waaweyn waxaa haysta Somaliland. Haddaba maxaa ka maqan beesha Samaroon iyaga gaar uga maqan? Iyadoo intaa la wada leeyahay oo Somaliland la wada yahay, waxaa ka maqan waxa weeye intanaan soo tiriyana isku beel tahay, yacni Isaaq ay yihiin. Waxaan ku leeyahay Somaliland bay u shaqeynayaan sax, laakiin inay beesha Isaaq yihiin ayaa beesha Samaroon ka maqan. Beesha Samaroon teetalo kala duwan way haysaa, laakiin dhammaan teetalada doonaysa waa teetalada beesha Isaaq ku kooban. Beesha Isaaq saddex madax bay isu qaaday oo waaweyn, waxaana dumiday madaxyadii yaryaraa iyaga toddoba dee sideed bay ahaayeen, shan baa dulma laftirkooda. Habar Waliyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ayaa madaxyada waaweyn qaatay. Arab iyo Ayuub iyo Toljecel dhammaan waa dulmiyey, intii kale oo dulmanta. Waayahay, Samaroon haddaba inay Isaaq bay u yihiin dhammaan dadkan saamiga ay xaqa wada hayeen Somaliland waxbaa ka maqan. Tirada baarlamaanka qayb baa ka maqan, guurtida qayb baa ka maqan, golaha wasiirada waxbaa ka maqan, taliyayaasha ciidanka waxbaa ka maqan. Dhammaan in dib loo soco la eegana Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa damaanad qaaday, waa looga fadhiya. Qodobkaa Samaroonta inta aan kaga nimaado, soo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland, anigu waxaan aaminsanay Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud inay la dagaalanto intay la dagaalami karto, because isma uu la dagaalamo. Inuu soo noqdaana Somaliland faa'iido uguma jirto. Waxa uu Somaliland markuu soo noqo siinayana maantu siin lahaa. Hase yeeshee waxaan aaminsanay inuu waxyeello oo la soo noqonayo. Waxaan aaminsanay Somaliland hadday gacan ku leedahay doorashada Muqdisho, inuuna hadday gacan ku leedahay, in Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalanto, halkaana madaxweyne kala yimaado ama Hawiyaan oo laba daarada noqdo. Laakiin shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud in lala dagaalamo inaan ugu aaminsanay. Somaliland intii muddadii ku dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la galay dagaal ballaaran, waxaana ugu adkaa dagaalkii EFBC ayaa ugu adkaa. Waxa uu la socday ilaa Qaramada Midoobay. Yacni intii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamay Somaliland, Farmaajo lama dagaalamo. Taana waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland hadday doorashada faragelin ku leedahay, dhaqan iyo siyaasad hadday faragelin ku leedahay, in lala dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha laga saaro Xasan, lala dagaalamo Xasan, inaanu soo noqon. Wax dana Somaliland soo noqoshadiisa uguma jirto. Waayahay, intaan waraysiga Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, odaygu caawa waa ruqaansaday, qodobo badan uu maanta ka hadlay odaygu. Waana nin waxa weye boqoroo saameyntiisa leh guud ahaanba Geeska Afrika iyo gobolka Soomaalida. Waa nin ballaaran, waa nin aan kusoo koobnayn Somaliland, waa nin aan Soomaali ku koobnayn, waa nin caalamka luuqadiisa isgaadhaan. Intaan kaga soo noqon, waa sidee guud ahaanba xaaladda bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamada dagaalada ka dhaceen? Deegaamada ay isku fara saareen labada beelood ee walaalaha Abduraxmiin iyo Muuse Ismaaciil Bare ayaa guud ahaanba degan, mana jiraan wax shaqaaqooyina maanta oo Jimcaha ka dhacay, walow ay jiraan dhinacyada kala duwan diyaargarow ballaaran ay samaynayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobtaas gaadhay, isla markaana dhex degay labadii beelood ee halkaa ku dagaalamayay, waxaanay baajiyeen dhiig dambe oo daata. Maanta wax suurtagalay inay degan tahay xaaladooda deegaanadaas oo aan waxba maanta aanay ka dhicin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeestayaasha naftood horayaasha qaranka, marna cadowbay ku deyran yihiin, marna shacabka ayay ku deyran yihiin oo kale ku kala deyran yihiin. Allaha barakeeye ciidanka qaranka, marka hore waan u ducayn. Hase yeeshee caaqilka, jiif caaqilka Muuse Tuurwa oo hadlay iyo jiif caaqilka Buusha Abduraxmiin oo isna hadlay, labaduba waxay isweydaarsanayaan hadallo xanaf oo xanaftooda leh, taasoo sababi karta mar labaad in labada beelood ay isfara saaraan. Dhanka kale, marka laga tago dadaalka xukuumaddu bixisay oo xilli dambe ay goor dambe gashay, waxa aan muuqan dadaalkii dhaqanka ee deegaanadaa ku aadanaa ee labada beelood ay kasoo kala jeedeen. Marka laga tago xubno kooban labada beelood oo dhaliilo waaweyn muraayadaha isu marinaya. Isku soo wada duuba, xaaladda bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanada Xaysin iyo Wadaagsan ee Ceerigaabo, ayaa degan. Hase yeeshee waxaa weerar badan laga qabaa in kooxaha huwankahay ay weerar ka geystaan gudaha gobolka Sool, gudaha magaalada gobolka Sanaag baa leeyahay. Guud ahaanba saaxiibayaal, wararkii u dambeeyey xogaheena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo nolol konta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Masaajidka laga qayb qaato, intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inanta iftiiminta qaadatay, Ilaahay subxana wataala waxaan uga baryaynaa Ilahay qabrigeeda iyo qabriga waalidkeeda iftiimiyo. Inanta jiingada iyo waxa weeye wixii jiingad gelaya qaadatay, Ilahay waxaan uga baryaynaa inayna miisaanka xasanaadka u saaro. Cid kastoo xabad jaajuura ha noqoto, xabad sibidha ha noqoto, masaajidkaa waanu duminaynaa. Haddii Alla ka dhigo dubudhis baa lagu samaynayaa inta litrka ka sarreysa insha Allah. Saaka injineerkii baa loo diray, waxaa lagu sameeyey qiimeyn qaabka wax looga qaban karo masaajidkaas. Waxaana noqotay in inta sare la dumiyo oo litrka hoose laga soo reebo. Walaalayaal, waxaan u baahnay masaajidkaa nagala qayb qaataan. Walaalayaal, waxaan u baahnay inay ku guntataan. Walaalayaal, waxaan u baahnay dadka muslimiinta ah beydkii ay ku tukanayeen inaan u qurxino. Qof kastoo masaajidkaa qurxiyana, Ilaahu noloshiisa qurxi. Qof kastoo ka qayb qaata oo nolosha masaajidkaa qabyada ka saarana, Ilaahu noloshiisa qabyada ka saar. Ilaahu qof kastoo masaajidkaa nolol qurxiyo, Ilaahu noloshiisa qurxi. Ilaahu meel kastuu ka dhiban yahay, Ilaahu dhibta ka dulqaad. Ilaahu qof kastoo wax la baxay, ducaa ugu yar iyo waxa weeye hadal, qof masaajidkaa gashaday iyo qof hanti gashaday, Ilaahu maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahu miisaanka xasanaadka u saar. Isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qoriga waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sacad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay Waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.